Dowladda Maraykanka iyo inta badan dalalka reer galbeedka ayaa xidhay safaaradihii ay ku lahaayeen magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine, kadib markii la dareemay cabsi ah in dowladda Ruushku ay weeraraan hore loo arag ku qaadi doonto dalka Ukraine, kuwaasoo ay kaga jawaabayso go'aanka Maraykanku ugu oggolaaday ciidamada Ukraine inay isticmaalaan gantaalada la hagay ridada dheer ee hore ugu caawiyey, iyadoo weerarkii u horreeyey gantaaladaasi loo adeegsadayna ay ciidamada militariga Ukraine ku qaadeen gudaha dalka Ruushka. Dalalka safaaradahooda xidhay waxaa ka mid ah Jarmalka, Spain, Talyaaniga, Griiga iyo dalal kale oo waaweyn oo xubno ka ah isbahaysiga NATO. Waxaana cabsidaasi keenay xoga ay heleen sirdoonka Maraykanka oo sheegaya in dalka Ruushka uu qaadayo weeraro ka dhana Ukraine iyo danaha reer galbeedku ku leeyihiin caasimadda Kiev, kuwaasoo la filaya inuu kaga aarsado gantaalada Maraykanka ee maanta lagu weeraray gudaha dalka Ruushka. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Ruushku, xukuumadda Moscow iyo wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa warar ay soo saareen waxay ku sheegeen inaanay dowlad ahaan ka aamusi doonin gantaalada ridada dhaadheer ee Maraykanku leeyahay ee lagu weeraray gudaha dalka Ruushka, iyadoo ciidamada Ukraine ay sheegeen in gantaaladaasi ay khasaare u geysteen xarun sirdoon oo ay leeyihiin ciidamada Ruushku. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna saxeexay digreyta ay falanqeeyayaasha arrimaha militariga ee caalamku ku macneeyeen inay tahay mid oggolaanaysa in ciidamada Ruushku ay hubka nukliyeerka u adeegsan karaan dagaalka Ukraine si looga hortago dagaalka ay reer galbeedku isku kaashanayaan ee ka dhanka dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta gantaalada Maraykanku leeyahay ee loo fasaxay ciidamada Ukraine iyo digreetada nukliyeerka ee madaxweynaha Ruushku saxeexay, isagoo xusay in arrintaasi ay sababi karto dagaal weyn oo dunida ka dhaca iyo inuu sii daba dheeraado dagaalka Ukraine iyo Ruushku oo bilaabmay bishii Februari ee sanadkii 2022-kii, ilaa haddana wax xal ah aan loo helin. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna dhinacyada oo dhan ugu baaqday in xaaladaha la dejiyo lagana feejignaado wax kasta oo sare u sii qaadaya xiisadaha colaadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxaana uu Shiinuhu cambaareeyey gantaalada Maraykanka ee lagu weeraray gudaha Ruushka oo uu ku tilmaamay inay abuuri karaan halis iyo in dagaalka Ukraine iyo Ruushku uu ku faafo meelo badan oo caalamka. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo saameyn weyn ku yeeshay dunida ayaa laga cabsi qabaa inuu isku beddelo dagaal toos oo dhex mara Ruushka iyo reer galbeedka oo taageeraya Ukraine, halka sidoo kalena la ogaaday in ciidamo tiradoodu ay ka badan tahay 10,000 oo askari oo ka socda dalka Waqooyiga Kuuriya ay hadda ku sugan yihiin gudaha dalka Ruushka, kuwaasoo taageero siinaya ciidamada Ruushka ee dagaalka kula jira kuwa Ukraine. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.